Meesha maxaa waay ninkaan asaga? Waryaa Nuurdiinow, war meeshaan waa dumaysaa.
Wallaahi oohinta waan ceshan kari waaye markaan caruurteedii arkay ila yidhi way ooyayaan weliba. Inta waan ceshan kari waaye markaan caruurteedii arkay ila yidhi way ooyayaan weliba.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay markii ugu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmada kaaga codsanay inaad subscribe saart, videoga like saar, wax fikradaadan commentiga noogu reeb. Asxaabta hordaa ka mid tahay nala sii joogo, like ta dhac isaga sii. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Jimca mubaarak.
Nuurdiin, okay, waay saddex qof waay, waa dumay. War adi waa dumaysaa meesha maxaa waay ninkaan asaga? Waryaa Nuurdiinow.
Maalin kaloo qurux badan, jimco mubaarak, jimco jamiil. Waxaa soo gabagaboobay aaskii Allah u naxariistay marxuumad Luul Cabdicasiis oo saaka muuqaal aan kasoo sameynay, oo dad badan ay kasoo qayb galeen, dad badan ay u duceeyeen. Baabuurta waxaa la yidhi waddada say isu daba qabsadeen, weli kama dhicin noocaas oo kale qof saas loogu soo baxay. Maalin jimco waaye, marti la jecel yahay Allah ka dhigo, qabrigeeda Allah u waasiciyo, kitaabkeeda midigta Allah ka siiyo. Jimcay dhimatay, jimcaa la gubay, jimcaa la aasay, waa jimcihii ugu dambeeyey Shacbaan. Ilahay qabrigeeda u waasiciyo, kitaabkeeda midigta ka siiyo. Waad aragteen inta khalqi oo kasoo gashay, kasoo qayb gashay oo u joogtay meesha, inta live ka daawanaysay kumanaanka iskaba dhaaf. Calaamadaha lagu garto qofka Ilaahay uu jecel yahay, qofka Ilahay jecel yahay dadka u jeclaysiya ayay ka mid tahay. Aad iyo aad war maba aragaan ku dhahay weli intaasoo idaacadooda sidaas live uga intaasoo khalqi ay kasoo qayb galeen. Cadaaladda wax yar baa dhiman. Dad badan waxaan arkayay waxaa lagu boojeynayaa kiiskan in la aasa gabadha la rabay oo ninka dil toogasho wax loogu xukumay. Dad badan oo iska hadlaya jira mugta TikTok. Dad waxaa jira ninka dembiilaha oo dembiga lagu helay xaaskiisa gubay oo waxaa aragtay naf galabsaday oo hooyadaas maskiinta ayadoo uurle xaaskiisa ay tahay gubay, adduunka dhaafi, caruurtay dhasho agoon ah rajo ka dhigay, canugii asaga caloosheeda ugu jiro aabbaa u ahaa adduunka u dhaafi, waxaasoo silac dabka gubay marsiiye, dadab u dooday kabar kaas. Ani haddaan dhala xataa wallahi waa geen lahay, waa geen lahay, aan kule waa geen lahay kule. Qabiil le wada mugta, qabiil wada iyagana xumaan kale ma lahana, qabiilaa wada. Qabiilkii ayaa diintii nagala weynaaday, qabiilkii ayaa diintii nagala weynaaday. Dad badan waxaan arkay dhahay marka.
Isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho ayaa salaada janaasada waxaa lagula tukaday Allah u naxariistay Luul Cabdilcasiis oo muddo bil iyo dhowr beri ah ee ku jirtay faranjeer.
Inta aaska uu socday waxa igu xanuun badnayd markii lasoo bixinayey, markii qabrigii la gelinayey, marka talaajo laga soo saarayey, marka ambalaaska lasoo saarayey, marka lagu tukanayey gabadha, mar inta way xanuun badnayd. Laakiin waxaa iigu xanuun badnaa kastoo muuqaalkiisa aan arkin, waana la keeni doonaa muuqaalkiisi, waana keeni doonaa haddaan soo arkay, wiilkii ay dhashay oo oohin la aamusin waayey, Luul Cabdicasiis hooyadiis marka qabriga la geliyey uu arkay oohin la aamusin waayey wiilkii yaraa ay dhashay. Waxay ku noqonaysaa nabar weligiis kama bogsan doono. Wiilka weyn ay dhashay, carruurta way joogeen qabriga, waa la geeyey, maxkamadda way joogeen. Markii la gubay hooyadood gubanaysa way arkeen. Alla, carruurtaasi maxay naxdin iyo gocosho badan ay ku noolaan doonaan, weligoodan ma iloobi doonaan weligood. Hooyadaa gubanaysa ujeed waxba ka qaban karin, hooyadaa ninka dilay maxkamadda hor fadhiya arkiis, hooyadaa qabriga la gelinaya arkiis.
Wallaahi oohinta waan ceshan kari waaye markaan caruurteedii arkay ila yidhi way ooyayaan weliba.
Idinkan carruur atiin, wiilka oohintiisa gabadhaana ka sheekeynaysa oo weriyaha ah, bal wax yar asaga inkastoo la arkayn waa idiin sii dayn doonaa muuqaalkeen, waa ila dhegeysan doontaan, waa ila daawan doontaan. Haddaan fiideogaa soo arkana waa keeni doonaa. Markaan fiideogaan soo gelinaya aad iyo aadaan uga naxay. Bal ka waran wiil yaroo hooyada, anaga waa weynaa badi hooyadaa Qabri la geliyay caadi u dhimata ooyin leed mugta. Adiga hadda hooyada hadday dhimato, wiil iyo gabar iyo daawanaya muuqaalkan, qabriga la gelinaya aragtid, waa ooyin leed ciiddaas lagu shubay. Ka war ayadoo la gubay oo nin gubay, ninkeedii gubay, uur leh, aabbaha hore u dhintay, caruur yaryar aatiin, raji agoon isla naqateen, wuu ku xigaa, waa arki doontiin.
Wallaahi oohinta waan ceshan kari waaye markaan caruurteedii arkay ila yidhi way ooyayaan weliba.
Muuqaalkaas yar waad aragteen oo gabadha wariyadaas kaamarada laguma qabanayo bay tiri, laguma qaban. Wuu oynayaa wiilka ay dhashay Luul Cabdicasiis, wuu oynayaa, oohin buu qabriga la dul taagay, waayo dib dambe uma arkaayaan hooyado, dib dambe never. Yani ayaga dhintaan adduunka laga wada taga ma yihiin, never. Qof dhintoo soo laabta maa jirmay. Mid Hargeysa daraad lagu sheegay, kaasna waa ahaa been bay ahayd, qof dhinta soo laaba maaye, waxbaa isdabamar, waxbaa khaldanahay. Mid waxaa leeyahay Hargeysa ayaa nabeed uu dhinto muddo soo u maqnaa uu yimid soo socda cidiisa, qof iska xanuunsan waa. Waxaa macquula mid kale inuu dhintay oo kan wax un laysu dabamari, wax un ay qaldameen. Wiilkaas hadduu weynaado saasay qalbigiisa warankaas uu ku taagnaanayaa. Laakiin waxaa ka sii daran haddii la cafiyey ninkan gacan ku dhiiglaha oo hooyadiis gubay oo beri meelaha ugu hor imaado, ka waran hooyadaa ninka gubay waa kaas, maxkamadan way sii daysay lala. Aaba Cabdicasiis aa oohinta ceshanaya markii oo lala hadlay, ma hadli kara, ma hadli kara dhahay, oo soo koobay, maxaan ka hadlaa, maxaan dhahaa, maxaanba dhahaa, waa dhamaatay arrinta, maxaan dhahaa. Adduunkuu ku ciqaabay Ilaahay, asagana aakhira ciqaab Allah marsiiye. Asna uu is ciqaab, isma ogo, waa wiil yar, ayadan gabar yar bay ahayd, adduun mustaqbal badan u dhibnaa, laakiin asagaa isgeeyey, asaa isu keenay. Haddii hadda la toogto asna adduunka la dhaafiyo, ciqaab adduun wuu maray isoo wiil yara, tii aakhirana waa u taal.
Nuurdiin, okay, waa saddex qof waay, waa dume. Waraadi waa dumaysaa meesha, maxaa waay ninkaan asaga? Waryaa Nuurdiinow. War meesha.
Caruurtaasaan aad uga damqadeen maanta, waa la ooyey wallahi kelmaddaas markaa maqlay. Dad badan shaashadoo dhan live aan ku daawanayna Facebook Goobjoog, may waxay ahayd TV-ga SBC inay aada umalaynaa, kulli oohin bay dhaqatay shaashadda. Canug yaraayo Luul baa ooynayo, qabriga laga kaxeen laaya. Ayadoo awalba la murugeysnaa, gabadhaas la gubay, talaajada ku jirtay, ayadoo weliba uur leh, canugiina lala gubay, ku dhex dhintay, talaajada ku jirtay bil iyo 10 5 cisho ku dhawaad, inta wax iska daba wareegayeen, intaas bay xanuun tahay. Dadkii hore waa wada ooyeen, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, Allah. War dadka shacabka anaga daawanayna oyne, qof meesha jooga iska dhaaf. Ayadoo murugo aheedba waxaa dhaba murugo soo socotay. Wiilka yarka ah markuu ooyey, wiilka yarka ah waa la wada ooyey, waa la wada ooyey. Ciidaa loo geyn karaa, habraraa loo geyn karaa, cid baa loo geyn karaa. Nin horta wax ma hayn kare, caruur yar yar waaye, say rabaan ula dhaqmi karaa mugta rabaan. Ilaah islaamka hooyo abaa uga dhigo, wax kaloo dhahay ma jirto. Awowgooda awowna waa iska baxan, masaajid u aadaa, meel u aadaa. Hooyada haddii la waayo waxaa wanaagsan mugta in la geeyo, maxay ahayd, gabadha hooyadeed hadday noosha, gabadha hooyadeed haddii loo geeyo ayeeyo hooyadoodu, inkasta hooyata ay tawaay, laakiin waxaa waay si fiican loo korinaya. Weliba waxay naqayay koris magaca laga badiyaa weli mugta, ha iga dilin, ha iga taaban, ha iga gabadha hooyadeed Luul hooyadeed hadday nooshahay awrtaasa loo geeyay. Aabahooda haysan lahaa, aabihi waa mar hore asagana waa ka horreeyay. War intaa ugu baxaya, wasalaamu calaykum waraxmatullah. Wax aan dhahaba ma garanayo. Canugaas yar markuu ooyey intaasaa igu filneed baniga. Muuqaalka dhan intaas waaye, waa wax xanuun badan. Bal ka war adoo weynaaba hooyadaa waxba ku dhicin oo tii rabbi u imaato, nin gubin oo waxba lagu xabad ku dhicin, aasaysidaaba ooyin leed mogta. Bal ka war adoo canug yar ah, ninkii shalay adeer abti.